12-kii bishii lixaad sanadkii 1992-dii, gaar ahaan mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee magaalada Seattle ee gobolka Washington ee Maraykanka. Saacaddu markay ahayd 10:30 oo barqanimo, waxaa gudaha bangiga soo galay madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan, isagoo aan wadan wax ilaalo ah ama waardiye ah. Wuxuu fadhiistay kuraasta ay ku fadhiistaan macaamiisha bangiga sidii muwaadin caadi ah. Muddo rubuc saac ah kadib, waxa uu u tegay mid ka mid ah shaqaalaha bangiga, wuxuuna siiyey booshqad ay ku jirto warqad. Gabadhii shaqaalaha ahayd markay akhriday warqadda, waxay ka soo bixisay sanduuq lacag aad u fara badan, waxayna u dhiibtay madaxweynaha. Isagoo aad u deggan ayuu dadkoo dhan salaamay, lacagtiina hore u sii qaatay, kadibna si caadi ah uga baxay bangiga, isagoo dadkii bangiga joogay yaab ku reebay. Haddaba maxaa ka dhihi lahayd haddii aan ku idhaahdo isla bangigaas ayaa waxaa lagu arkay madaxweynihii hore ee Faransiiska, jilaayaasha caanka ah ee Hollywood-ka sida Al Pacino, Robert De Niro iyo kuwo kaloo badan? Dhammaantood lacag ayay ku qaadanayeen isla habkaas. Dhab ahaantii, dhammaantood waxay ahaayeen hal qof oo keliya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh kanaalka, muuqaalkana like taabo. Scott wuxuu dhashay 5-tii bishii saddexaad sanadkii 1955-tii, kuna dhashay gobolka Maryland ee Maraykanka. Aabbihiis wuxuu ahaa wadaad Masiixi ah oo safarro faafinta diinta Kiristaanka u aadayay tuulooyin ku yaala qaaradda Afrika. Laakiin markii uu wiilkan dhashay, wuxuu go'aansaday inuu ka fadhiisto safarradaas oo uu ku nogaado kiniisadda. Scott wuxuu ku barbaaray kiniisad ku taalla Virginia ilaa uu ka soo gaaray 5 sano. Kadibna qoyskiisu waxay u guureen guri u dhowaa kiniisadda si uu ula qabsado nolosha bulshada caadiga ah. Balse isla markaa waxa lagu hayay barbaarin adag oo diin ku dhisan, wuxuuna lahaa riyo inuu noqdo dhakhtar. Markii uu 17 sano jirsaday, halkii uu caafimaadka baran lahaa, waxa uu doortay inuu barto cilmiga bayolojiga dhirta, waxaana lagu daray jaamacad la yidhaahdo Evergreen State oo ku taalla Washington. Halkaas ayuu wuxuu ku noqday arday caqli badan, laakiin wuxuu wajahayay mushkilad arday kasta oo jaamacadeed soo wajahda, taasoo ah lacag la'aan iyo deymo. Si uu lacag u helo, wuxuu arkay in ardayda jaamacaddu ay si qarsoodi ah u raadinayeen badeecad khatar badan oo mukhaadaraad ah, gaar ahaan nooca daroogada loo yaqaano methamphetamine. Ardaydu waxay u isticmaali jireen inta lagu jiro imtixaanaadka, sababtoo ah waxay kordhinaysay feejignaanta iyo tamarta, balse waxay lahayd laba dhibaato oo waaweyn. Tan koowaad ayaa ahayd, qofka isticmaala hal mar wuxuu noqdaa qof aad ula qabatima. Dhibaatada labaad waxay ahayd, waxay ku sababaysay qofka dhaawac maskaxeed iyo mid wadnaha ah, kaasoo ku keeni kara dhimasho muddo 6 bilood gudahooda. Scott wuxuu ogaaday inay ardaydu safarro dhaadheer u aadayaan si ay u helaan daroogadan. Markaas ayuu ku fikiray, haddii aniga oo keliya aan siiyo, dhammaan way iga iibsan doonaan, isagoo isticmaalaya xeelad ganacsi. Scott ganacsigan wuxuu ka helay lacag dhan $120,000, laakiin lacagtaas qayb badan oo ka mid ah wuxuu ugu deeqay jaamacadda. Wuxuu la yimid qorshe dahabi ah. Shaygii ugu horreeyay ee uu sameeyey wuxuu ahaa inuu ka dhex raadiyey ardayda ardayga ugu caansan ee daroogo isticmaala, sidoo kale uguna sumcad badan, sidoo kalena jaamacadda ku dhex leh saaxiibo aad u badan. Wuxuuna awooday inuu helo qofkii saxda ahaa oo lahaa dhammaan astaamahaas. Ugu horreyn wuxuu ka fikiray si uu ula kulmi lahaa ardaygaas. Dhowr jeer markii uu ku arko baska, wuu ag fadhiisanayay. Si tartiib tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday. Had iyo jeer wuxuu uga sheekeyn jiray guulihiisa shakhsiga ah iyo sida uu u noqday qof ku caanbaxay guusha. Wuxa uu sheegay inuu ku nool yahay nolol raaxa leh, uuna ku gaaray sabab sir ah. Dabcan, marnaba uma uusan sheegin sirtaas waxay ahayd. Mar ka mid ah ayaa carrabkiisa si ula kac ah uga siibtay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan qaataa dawo iga dhigta mid soo jeeda si aan waxbarashadeeda heer sare uga gaaro." Wuxuuna u sheegay in la yidhaahdo methamphetamine. Ardaygii wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Waa maadada ardada dhan isticmaalaan." Laakiin Scott wuxuu ku jawaabay, "Aniga waxaan ku qaataa tiro aan xad lahayn, waxaana ka soo qaataa nin iibiye ah oo jooga meel u dhow jaamacadda." Ardaygii ayaa ku yidhi, "Haye, ma ii geynaysaa ninkaas?" Scott wuxuu ku jawaabay, "Ii imow berri 11-ka subaxnimo. Waxaan ka raadin doonaa meelaha uu badanaa joogo." Maalintii xigtay, wakhtigii la ballamay way wada tageen. Kadib raad dheer waxay la kulmeen iibiyihii oo meel jardiinaa fadhiya, waxayna ka iibsadeen bac yar oo qiimaheedu ahaa $16. Laakiin qorshaha Scott wuxuu ahaa mid diyaarsan.
Ninkaas oo loo malaynayay inuu yahay iibiyaha saxda ah, dhab ahaantii wuxuu ahaa saaxiibkiis oo ku noolaa magaalo kale. Labadooduna horey ayay ugu heshiiyeen inay sidaan sameeyaan. Markii ardaygii iibsaday, wuxuu helay dareen ah inuu leeyahay ilo ammaan ah oo u dhow jaamacadda. Isla markii ay meesha ka tageen, Scott ayaa bilaabay inuu ooyo, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan samaynay waa wax khalad ah. Anigu waan iska dhaafayaa arrintan. Waxaan go'aansaday inaan mar dambe isticmaalin maaddadan." Ardaygii la socday wuu iska indhatiray dhaqankii Scott, wuxuuna iska watay hawshiisii. Laakiin maalintii xigtay, ardaygii ayaa bilaabay inuu raadiyo Scott, isagoo ka baryayay inuu ku xiro iibiyihii, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu mar kale ka iibsado maaddadan. Scott wuxuu iska dhigay mid diiday, wuxuuna ku jawaabay, "Marnaba kuguma caawin karo arrintan." Laakiin ardaygii wuu ku wareeray, wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono. Scott ugu dambayn wuu ka yeelay, isagoo iska dhigaya inuu ku qasbanaaday inuu tuso goobta uu iibiyuhu joogay. Dhacdadan oo dhan waxaa goobjoog ka ahaa laba arday oo kale, taas oo ka dhigtay Scott mid ka fog wax tuhun ah. Marka la soo qabto ardayda oo dhan, Scott wuxuu u muuqan lahaa mid aan waxba galabsan. Marka hore, ma uusan ahayn qof isticmaala daroogada. Marka labaad, wuxuu iska diiday inuu isku xiro ardayga iyo iibiyihii daroogada. Midda saddexaad, wuxuu ku khasbanaaday inuu tuso kadib hanjabaad dil oo soo gaadhay. 3 maalmood kadib waxay la kulmeen iibiyihii, waxayna ka soo iibsadeen 300 oo garaam, maxaa yeelay waxay haysteen dalabaad ka imaanayay arday badan. Scott wuxuu iibin jiray 4 kiilo bishii. Isagu baahin weyn uma qabin arrintan, wuxuuse ku khasbanaaday inuu iibiyo tiro badan si uu u hubiyo inuu suuqa isaga keligiis ku yahay, cid kalena aysan tartan la geli karin. Sidaa darteed wuxuu ku iibin jiray qiime aad u sarreeya. Mabdi'iisu wuxuu ahaa: annagu ma nihin kuwa ugu fiican, laakiin annaga keliya ayaa joogna suuqa. Wuxuu ka qaadan jiray lacagta qayb yar oo ka mid ah si uu ugu qaabeeyo noloshiisa jaamacadeed. Inta kalena deeq ahaan ayuu u bixin jiray. Laakiin su'aal muhiima ayaa jirta: Scott xagee buu ka keeni jiray maaddadan? Markii hore wuxuu ka soo iibsan jiray iibiyaal waaweyn, wuxuuna dhex mari jiray saaxiibkiis Steve, kaasoo iska dhigi jiray isaguna inuu yahay iibiyaha. Laakiin dhab ahaantii Scott ayaa ahaa maskaxda iyo gacanta ka dambaysa hawsha oo dhan. Markii dambe arrintu way isbeddeshay. Scott laftiisa ayaa bilaabay inuu soo saaro maaddadan, isagoo adeegsanaya shaybaarka jaamacadda. Kadib markii uu bartay qeybaha muhiimka ah ee laga sameeyo, wuxuu heshiis la galay waardiyihii shaybaarka si uu habeenkii u galo uguna sii nagaado saacado badan. Halkaas ayuu ku tijaabin jiray isku dhafka ilaa uu ugu dambayn ku guulaystay inuu sameeyo isku dar kiimiko oo aad u fiican. Waxa uu alaabta sii marin jiray saaxiibkiis, qofkaas oo lagu yaqaanay iibinta daroogadan. Scott wuxuu hubin jiray in dhaqdhaqaaq kasta oo shaki leh uu ogaado, iyo in maamulka iyo booliisku aysan ogaan wax xog ah oo ku saabsan arrintan. Inkastoo uu iibin jiray tiro aad u ballaaran, haddana nidaamkiisa ganacsi iyo khiyaamadiisa waxay ka dhigeen mid aan marnaba laga shakin. Su'aasha ayaa ah, waardiyaha shaybaarku miyuu ku ogaa waxa Scott uu ka sameynayay gudaha shaybaarka? Jawaabtu waa maya. Gebi ahaanba wax shaki ah kama qabin. Wuxuu u arkayay tusaalaha ardayga quman, sababtoo ah wuxuu siin jiray waardiyaha lacago dheeri ah si uu ugu daayo shaybaarka, wuxuuna iska dhigi jiray inuu wax baranayo. Waardiyuhuna wuxuu aaminsanaa in arday diin ku soo barbaaray sida Scott oo kale aysan suurtagal ka ahayn inuu sameeyo wax khaldan. Dhammaan ardayduna waxay ugu yeeri jireen wadaad, maadaama uu aad u ahaa qof mutadawaca. Sidaa darteed, isaga ayaa ahaa qofka ugu dambeeya ee laga shakin karo. Dabcan wuxuu bilaabay ganacsigan sanadkii 1975-tii. Markii uu jaamacadda ka qalinjabiyey, wuxuu go'aansaday inuu joojiyo laba sababood dartood. Sababta koowaad waxay ahayd inuusan weligii maandooriyahan isticmaalin ama uu dareemay inuu wax khaldan sameynayay. Sidaa darteed ma jirin xiriir isaga iyo shaqadan ka dhexaysay. Sababta labaad waxay ahayd inuu ka qalinjabiyey jaamacadda, aysan jirinna sabab uu shaqadan u sii hayo. Shaqadanna wuxuu u galay oo keliya inuu ka helo kharashaadka jaamacadda. Maadaama uu qalin jabiyena, sabab uu u sii wado ma jirin. Sanadkii 1977-dii, isaga iyo saaxiibkiis waxay safar ku aadeen jasiiradda Hawaii, halkaas oo ay ka shaqo bilaabeen iyagoo ka shaqaynayay beer. Maalin maalmaha ka mid ah waxay si kedis ah u agmareen dhul lagu beeray geedka marijuana. Scott wuxuu dareemay markii uu arkay geedkan dareen uu sharaxi kari waayey, sida neecaw qabow oo xididdada dhex socota oo maskaxda gelaysa.
Farxaddaas waxaa ku sababeeyey xasuustiisii hore oo ahayd xilligii jaamacadda iyo sida uu muddo 3 sano ah uga talinayay suuqa maandooriyaha ee jaamacadda gudaheeda ahaa. Scott mar walba wuxuu fadhiisan jiray meel u dhow beerta si uu u dareemo farxad iyo xasuus hore. 6 ilaa 7 jeer kadib markuu meesha booqday ayuu go'aansaday inuu ka xado dhowr geed. Waxay ka xadeen isaga iyo saaxiibkiis dhowr geed, waxayna ku celiyeen beertii ay ka shaqaynayeen. Halkaas ayayna ku beereen, kuna iibin jireen, waxayna ka heleen lacago fiican. 3 sano ayay sidan ku wadeen. Ugu dambayntii waxay go'aansadeen inay iibsadaan dhul kuna beeraan yaanyo iyo digir. Inta u dhaxaysa yaanyada iyo digirtana waxay ku beereen geedka marijuana. Beertii way weynaatay, hantidiina waa u badatay. Scott maandooriyahan wuxuu ka sameeyey lacag u dhaxaysa 2 milyan ilaa 5 milyan oo dollar. Wuxuu mar kale gatay dhul cabirkiisu ahaa 10 hektar. Dhulkaas wuxuu ku wareejiyey derbi. Gudaha dhulkaana wuxuu ka dhistay guri yar iyo kiniisad. Wuxuu go'aansaday inuu adduunyada ka sohdiyo, kuna noolaado nolol deggan. Sanadkii 1991-dii, Scott wuxuu daawaday filim la odhan jiray Point Break. Filimku wuxuu ahaa mid cajiib ah, wuxuuna u arkay fikraddiisa in lagu dabaqi karo nolosha dhabta ah. Fikradda filimku waxay ahayd in la xado bangi iyadoo la adeegsanayo wejiyo been abuur ah. Habkaasi wuxuu u muuqday mid fudud, laakiin wuxuu u baahnaa in la hormariyo. Scott wuxuu go'aansaday inuu isku dayo arrintaas. Scott wuxuu ahaa nin caqli badan oo xariif ah. Wax kasta uu samaynayana wuxuu ahaa mid uu ka fikirayay. Markaas gacanta waxa ugu jirtay lacag dhan 2.5 milyan oo dollar. Lacagtaas uu ka helay ganacsigii uu ku jiray sannadihii 1975-tii ilaa 1991-dii. Wuxuu arrintii la wadaagay saaxiibkiisii hore oo magaciisu ahaa Steve Myers, kaasoo hore ugu sheegnay inuu ahaa ninkii jaamacadda ku dhex iibin jiray daroogada. Doorka Steve wuxuu ahaa hal shay oo keliya: inuu bannaanka bangiga joogo si uu la socdo dhaqdhaqaaqa booliiska. Markii uu arko dhaqdhaqaaq shaki leh, isla markiiba wuxuu ogeysiin jiray Scott iyagoo adeegsanayay raadiyo gacanta. Laakiin dhammaan hawsha iyo fulinteeda waxaa iska lahaa Scott. Dhacoodii ugu horreeyey wuxuu dhacay 21-kii bishii Diseembar sannadkii 1991-dii. Wuxuu soo xirtay shaarub been abuur ah iyo timo buruka ah, isagoo iska dhigay nin duqa oo ka yimid gobolka Texas. Markii uu galay bangiga, wuxuu ku fadhiistay kursiga sugitaanka. Waxa uu sugay shaqaalaha saxda ah. Shuruudaha uu ka fiirinayay waxay ahaayeen inuu noqdo qof dumar ah oo shakhsiyaddiisu daciif tahay. Markii uu arko qof ku habboon, wuxuu siinayay boqshad yar ee ku jirta warqad. Scott wuxuu si fiican u garanayay ciyaartan, sidaa darteed ma doonayn wax khatar amni ah oo keeni karta in la qabto. Wuxuu rabay lacagta uu qaadanayo inay noqoto mid nadiif ah oo aan lahayn wax raadraac ah. Marka uu la hadlayo shaqaalaha bangiga, wuxuu hadalkiisa u jeedin jiray si deggan oo kalsooni leh, isla markaana dhoolla caddayn u raacin jiray. Sidii nin qaxwo dalbanaya oo kale, maba moodid inuu yahay nin bangi dhacaya. Baqshadaas waxaa ku jirtay warqad ay ku qornayd qoraalkan soo socda: Markii bangigan ku shaqaalaysiiyey, waxaa lagugu tababaray dhowr arrimood oo muhiim ah. Mid ka mid ah tababaradaas waxaa ka mid ahaa sida loo wajaho dhaca hubaysan. Anigu waxaan ahay qof khatar badan. Jeebkayga waxaa ku jirta bastoolad. Diyaar ayaan u ahay inaan dilo qof kastoo meeshan jooga. Sidaa darteed, ii soo dhiib lacagta meesha ku qoran, kadib ku rid boorsadaas. Ha samayn wax dhibaato ah, hana kicinin qof kale oo kugu dhow si aysan adiga iyo macaamiishu khatar u gelin. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa sharafta bangiga, hana dhaawicin sumcadda bangiga. Scott si ula kaca ayuu waraaqda uga dhigayay mid qoraal dheer leh. Sababtu waxay ahayd, haddii ay ahaan lahayd laba erey oo keliya, dadka agtiisa joogay way ogaan lahaayeen waxa ka socda meesha. Laakiin isagoo kursigiisa fadhiya, shaqaaluhu warqadda dheer gacanta ku hayaan, qof kasta wuxuu u arkayay arrin caadi ah, nin macmiil ah oo shaqaale wax u dhiibay. Tani waxay siisay xasilooni iyo kalsooni muuqata dadkii goobta joogay. Sababta labaad, waraaqda dheer waxay siisay shaqaalaha fursad ay uga fikiraan, waxayna ku khasbaysay inay raacaan tilmaamaha saxda ah. Marka qoraalku yahay mid adag, shaqaaluhu ma haysan fursad ay ku khiyaanayaan isaga ama ay ku diidaanba. Ereyada ugu dambeeya warqadda waxaa ku qornaa "No pay bills, no diebags." Shaqaaluhuna waxay dareemayeen inuu yahay ninkan tuug khabiir ah oo fahansan tabaha amniga oo aan fududayn in la khiyaano. Haddaba ereyga diebags maxaa loola jeedaa?
Waa xeelad amni oo bangiyada caan ku ah. Waxaa lagu daraa lacagaha rasmiga ah xirmo u eg sida lacag caadi ah, laakiin dhab ahaantii waa xirmo lacag ah oo been abuur ah oo lagu dhex qariyey qalab GPS ah. Xirmadaas waxaa ku dhex jira qalab yar oo qarsoon oo laga buuxiyo dareere ama khad midabaysan. Marka tuuggu ka baxo bangiga, dhowr ilbiriqsi kadib markii uu gaaro masaafo cayiman, qalabkaas wuu qarxaa. Qaraxaas ma aha mid weyn, laakiin wuxuu ku rusheeyaa lacagta oo dhan midab gooni ah sida casaan ama buluug. Lacagtoo dhanna waxay noqotaa mid la calaamadeeyey oo aan faa'iido lahayn. Haddii lacagta jeebka ugu jirto qofka tuugga ah, jeebkiisa oo dhan wuxuu noqonayaa mid midabaysan. Booliska waddada ku suganna markay arkaan qof lacag casaan ama buluug ah jeebka ugu jirto, isla markiiba way garanayaan inuu yahay tuug. Haddaba muxuu ula jeedaa ereyga labaad oo ah "no pay bills"? Tani waxay ka dhigan tahay in lacagta uu doonayo aysan noqon mid leh nambaro saxane ah oo la diiwaan geliyey. Sababtoo ah noocyada lacagtan way sahlan tahay in la tixraaco. Scott wuxuu sameeyey ficiladan toddoba jeer, isagoo ku celcelinaya isla hawshaas, ilaa uu markii dambe dareemay caajis, wuxuuna go'aansaday inuu tijaabiyo wax cusub. Markan wuxuu isticmaalay maaskara u eg madaxweynihii hore ee Mareykanka Ronald Reagan, wuxuuna u soo labistay labiska rasmiga ah ee madaxweynayaasha. Scott wuxuu sheegay in dadka agtiisa joogay isaga ay ula dhaqmeen sidii madaxweyne. Xitaa shaqaalihii lacagta siinayay waxay u arkayeen inay la macaamilayaan qof heer sare ah. Ma ahayn nin caadi ah oo tuug ah. Shaqaalihii ayaa siiyey lacag dhan $250,000. Scott wuxuu sheegay in guusha dhabta ay ahayd in muddo 30 daqiiqo ah uu isku arkay sidii qof aad heerkiisa u sarreeyo, wuxuuna middaa ku tilmaamay khibrad iyo guul weyn. Arrintan waxay ku celceliyeen ku dhowaad 17 jeer. Mar kastana wuxuu iska dhigayay qof caan ah. Saddex jeer ayuu xataa wuxuu iska dhigay haweeney da' ah. Lacagta uu inta badan dhacana wuu sadaqaysan jiray. Wuxuu ku dhex noolaa gurigiisa oo ku dhex yaallay beerta, oo ahaa guri laga sameeyey alwaax. Sannadkii 1996dii, Steve ayaa bilaabay inuu qorsheeyo bangi inuu dhaco, waxayna beegsadeen bangi la odhan jiray Seafirst. Scott ayaa go'aansaday inuu mar kale ku laabto isla bangigii. Qorshuhuna wuxuu ahaa mid si fiican loo diyaariyey. Markan, Scott wuxuu iska dhigay nin ganacsade ah oo ka yimid Texas, xiran koofiyad iyo dhar muujinaya qof asal ahaan ka soo jeeda Mexico. Wuxuu soo qaatay lacag dhan $1 milyan. Kadib si caadiya ayay u baxeen. Shaqaalihii markii ay arkeen ayay ku wargeliyeen bilayska oo isla markiiba goobta soo gaaray. Waxayna arkeen nimankii bangiga dhacay oo gaari ku cararay. Scott iyo kooxdiisu waxay ka koobnaayeen saddex qof. Waxay kala ahaayeen isaga, Steve iyo wiil ay ilmaadeer yihiin Steve. Boolisku si dhaqso leh ayay uga daba tageen. Qorshuhu wuxuu ahaa inay kala kaxaystaan saddex gaari si ay ugu baxsadaan, laakiin boolisku aad ayay uga dheereeyeen. Waa la dabagalay, xitaa diyaarado helikobtero ayaa lagu eryaday. Intii ay baxsanayeen, Steve iyo wiilkii ilmaadeerta ahaayeen waxay galeen shil, waxaana ka soo gaaray dhaawac iyagoo miir daboolmay. Scott wuxuu ku cararay gudaha kaynta. Ugu dambeyn, ciidamada booliiska ayaa isaga hareereeyay, waxayna ku xanibeen furgaan cad oo duug ah oo dhex taallay kaynta. Booliiskuna waxay ku amreen inuu soo baxo oo isdhiibo. Markii uu ogaaday inuusan haysan meel uu ku baxsado, booliiska ayaa waxay maqleen rasaas gudaha ka dhacday. Markii ay gudaha soo galeen, waxay heleen Scott oo isdilay. Hal rasaas ayuu madaxa isaga dhuftay. Intii ay socotay baaritaanka booliisku, waxay ogaadeen inuu mas'uul ka ahaa ama masruufi jiray 112 qoys. Sidoo kale waxaa la helay akoonno uu ku bixin jiray deeqo ilaa lix urur oo samafal iyo cisbitaallo. Muddo 20 sano ah, Scott wuxuu ururiyey hanti qiimaheedu gaarayso $28 milyan. Laakiin markii uu dhintay kadib, gurigiisa waxaa laga helay lacag dhan $20,000 oo keliya, taas oo ahayd dhammaan hantidii uu lahaa, sida uu sheegay Steve. Gebi ahaanba xaalku wuu ka duwanaa sida la filayay. Boqolaal dad ayaa ka soo qaybgalay aaska Scott. Steve iyo wiilka kalena waxaa lagu xukumay 25 sano xabsi ah. Kadib dhimashadii Scott, magacyo badan ayaa loo bixiyey sida Robin Hood ama Tuuggii Hollywood. Intaas waxaa noogu eg sheekadeennii maanta. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay. Haddii aad xiiseynayso sheekooyinkan oo kale, fadlan subscribe dheh kanaalka.